Idi salaame.
Waa kaa qaaday.
Suhuur.
Zaynab baa kusoo qabsatay, iyadaaba kusoo qabatay ka
Team fuusta islaantan Zaynab isku facaanahe gabsaara usoo xiraa ii fadhiisay.
Wallaahi Zaynab waa laadheere, ka hor ayadaa kusoo qabatay, ka sheekee.
Maya, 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 waxa waaye ii sheeg team fuusta war jaraalka waa salaame iyo Shushu Cabdi iyo iyo Nawaal iyo
Waa kaa qaadna dee gabadha Zaynab waxa weeye.
Waaryaha, gabasaar soo xiro, anaa geedkaaga isticmaalaya, adu gabasaarta ii soo xiro.
Zaynab musiibo waa musiibo waa fuusta socota waa.
Waqacda noocaas maxay tahay?
Ya dee because of xiniyihiisii wuu naag ka dhigay. Waa khasaare kani difley.
Feeri. Feeri Zaynabay.
Nin naag isku tilmaamaya xaggee adduun ka dhacday inaa wax mataro tahay buu sheegaya ha.
Zaynabay. Zaynabay, horta dadka maskax baa ku dishay. Islaan waa yeela oo duqa oo cimriya oo muddo badan soo joogtaa tahay, ma garatay?
Waan karta.
Gabdhaha yaryarkaa marka maskaxaad u adeegsanaysaa, laakiin waxaan qirayaa horta ayaan hore inta waa idinka qaldanay ah qofka waxa weeye Wallahi.
Haddaba waran ku siiyo, adigu waxaa tahay dadka adiga inaa iga weyn tahay baa laga yaabaa.
Ay.
Dadka hoosu baxa ah ma aragtay? Ninkuba sidiisa bannaanba hadduu gabadh isku shabaho oo yiraahdo naa islaam baanahay ama naag baanahay uu yiraahdo, ogow inuu cimri hoosu dhac uu ku yimaado oo hoos uu u baxo. Saas ma ogtaa?
Maya, hadda
Nagamaadna khaldanayna, waad ku saxsanayd in aad nin iyo naag aad kala qabato, alaabtoodii ku dhegto oo ay qalbadu ku jabto.
Zaynabay, horta hubka dhig. Horta hubka dhig. Horta hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, waa heshiihaynaa, hubka dhig.
Horta waa ku saxsanayd. Hadday si marka hore maasaa u hadashid.
Ha, hubka dhig de horta. Caadi iska dhig.
Anigu saana waa aqaana, saana waa aqaan, iga dhac waa aqaana moogti.
May May, waa heshiihaynaa, waa heshiihaynaa, no fahan.
Waan garta.
Ah.
Waa wax saambuuse iyo mashmash kasoo dhargay. Digir buu soo cunay, digir buu soo cunay, anna kalluun baa soo cunay.
Maya.
Annagaa isku yaa.
May, waa heshiinaynaa, hubka dhig adiga.
Waan garta.
Fuustada xaggee u rixnaa?
Baasha waa laga kariyaayo maxaa dadka ciyaarta?
Wallahi waa laga cunaa, taasaan beenahay.
Wallahi inuu
Midaan saaxiibanaayo aba cunaba inkaar qaba Shaafici ku riti.
Habeenkii bay
Yaa ina adeerkay acha cha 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 cha.
Waa ninka intaa xanuunsaday hosbitaalka digir igu keenay inkaar.
Maanta maxaa Update Zaynabay, update-ka naga dabagey, maxaa socday?
Wallaahi waxaa misday kiiba ableed iga wareysanay marna ayaa soo caynaya ilmahayga maxaa kuu geeyey inaan nin boqollo oo haysto aad islaam u
Maya, adiga hubka dhig hadda, waa heshiihaynaa, hubka dhig Zaynab.
Maya, ilmaha waa inaa wiilkayga raali gelisaa.
Maya, wiilkaad maba caayinba, ilmo ku wadaa ma caayin wallahi.
May. Ciyaal Fiiri, eeg, dhegayso, aniga waad caayi kartaa laakiin ilmaha ka fogow.
Ilmo ma dhalin baan dhahay. Ma dhalin baan idhi, ma dhalin baa idhi, war ma dhalin baa idhi.
Dee waa habaar dee, adigu haddaada ilmo dhalin ma annagana habaaraysa? Annagu waa soo shaqaysanay.
Maya, habaar ma ahane, ma dhalin baa idhi, ilmo ku wadaa ma caayin wallahi.
Dee ma dhalin waa habaar.
Ma habaar ma aha.
War waa habaar, mawaalanta adi.
Waa fuusto, fuusto haddaba fuustaa riixaysa adigabe.
Ee anigu fuusto ma riixi, run bay ahayd. Walaashaa dubaashigaa see seedigaa u dhex gashaa, seedigaa baad wixiisii ku dhegan tahay, waa khalad dee inaad.
War niyo huqaac baa iga yarta, adiguna hadda ha igu darsoomine.
Haa, bes, war waa run, waa run, nabarka inaan taabto maahan, wallahi waa runta.
Bal Ha de nabarkaa sii qodqodayn Zaynab, waxaa ka soo adiga reer magaalka ah.
Ar waa sax, waa sax, may, waa kaa
Ma sidaasaa ogaasad dhan ku tah reerka waa kala bartay anigu.
Waaya, waay, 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 waa kaa, waay, diyaar.
Hay. Sahuur, haye.
Gobonimo, gobonimo.
Sahuur Puntland.
Laakiin aniga waa iga dhacday, Cabdullaahi, maxaa ii xeerisay Zaynab baa.
Hadda waa suhuur.
Walaahi horta Sahuure, adiga waa kaa dhacay, sababtan kaaga dhacana ma sheegayo, halkan kama sheegayo.
Wuu ku jecel yahay.
Maya.
Ayuu dhuuse kaa
Jacayl maahane, dan baan qaraabo ka nahay.
Walle.
Walaahi.
Ma meelahaas ay cid u gashay? Qaraabada xagee kasoo gashay suhuur? Shaqa iskuma geelinu meel wada.
Maya, adigu ka baxo, maxaa adiga waxaas ku galshay walaalay?
Muustay hadda igu soo riixday rabtaa.
Foostaan hadhow kusoo riixa, jaanis baan ka dhex raadinaya.
Ha, Sahuur Puntland qaraabaan nahay, laakiin ayadu ma oga.
Laandheera, laandheera dhalay, walahi waa iga jiid, waa iga jiiday, maya, waa iga jiiday, inkastoo saaxiibadayda aan ku ruqaansatay, haddaa saaxiibada ku ruqaansatay iskula jirnay, laakiin xalaal caley waa iga jiida aniga.
Haa, xaggii xaggiiba xaggii dumadumaashiba.
Ha, maya, War maya, adigu waxa adiga baddaa maxaa ku galshay?
Bahasha haddaa fahmay, bahasha haddaa fahmay.
Dad baa waxay soo qorayaa amoore.
Hadda fiire, fuustay riixaysaa hadda fuusta riixaysaa.
Amoore waa
Amoore wallahi waa walaalkay, way ogtahay Zaynab.
Way walaalkeed wey amoore, waa nin fiican ninkaas, waa ninkaas, waa ninka Abgaal laga dilay.
Amoore saaxiibkay weeye.
Mideeda kale Sahuur Sahuur dee weriye ahaan jirta, moogta weriye ahaan jirta.
Mideeda kale anigu Abgaal oo dhan Weligay wallahi bilaahi tala wariyo ma ahayn saaxiib, weligay wallahi.
Maya, adigu de adiga haddaan balaayo kaa dhigayno, maxaa walaalay macaanay miyaadan, maxaa qaldan?
Beenta baan diidayaa saaxiib macaan.
Kolley aniga
Warka keena, maxaa cusub?
Cabdullaahi caadi ku yiri fuustada ma iska qaatid, adigu maad qaatid.
Carbu iga leefaya.
Ha.
Ilaahay baa afmaal iga dhigay. Waxaan ku yidhi duublow, adiga maxaa kaa cusub?
Shushu Cabdi ma gabadheeniya? Ma gabadhii Hawiyaa?
Shuushi Cabdi.
Oo saaxib yaal, baraha leef soo gelayaan, baraha leef soo gelayaan, commentiga dhan waa igu waashay.
Xataa adiga dhan waa leeyihiin live-ka kumeeye way kugu haystaa.
Waa iyadii
Haa, saaxib yaal, maanta waa nasanayaa oo yara mashquulsanahay, baraha leef soo gelayaan, guuleysta.
Generaalku imtixaan buu galayaa ee ka leexda.
Imtixaan noocee ah?
Waa Warsangeli wax baranaya, qabiil dhan buu keligiis wax u bartay, dhaafa.
Oo Warsangelig waa dad badan oo wax bartay bay leeyihiin, Cabdullaahi.
Ah, wallahi.
Maya, hadda nin inta baraha bulshada joogtaan ka hadlaya.
Waxaan la yaabay Cabdullaahi markuu yidhi Suhuuray in adeerta family baa ka dhacaya, haddana habeen walba wuxuu ka laalaabaa jifiyaha Abgaal iyo baalkii oo istaa ka rida.
Kuwee?
Maya.
Maalin waxaa
Cabdullaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, mataqaanaa sheekada Cabdullaahi iiga dhacay? Horta follow back waa usoo celiyo, luuqa ka weydiinaya Cabdullaahi. Aniga soo ma ogid inaysan ahayn Zaynab qofka dhiiqaystay oo ishee gabadha maxay ahayd malaba ku dhiiqaystay. Anigu ahaa labadeena, aniga qofka fuustada caadi u riixaya labadeena anay ahayd. Zaynab si caadi oo normal oo dhexdhexaad ay uga hadlaysa, ma ogtahay? Kadib waxaa arkay kiyo Zaynabtii iyo maxay taajirkiina dhulka ka taagay, anigana ii gooyey. Waa yaaba war Cabdullaahi, aniga xataa isma follow garayno, ma ogtahay? Waxaa dhahay mideeda kale waxaa isla Cabdullaahi wuxuu ogyahay
Maada aniga views buu islahaa Zainab dacay views baa keenaysa, laakiin ku ceebo.
Maya, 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 feeri. Feeri.
Hadda madaxweynihii dee waa soo socdaaye, madaxweynaha seediga waa ka sawirkiisii saaray.
Ya Ilaahay yaqaana. Ilaahay musiibo idinku rit, Ilaahay musiibo idinku rit. Yaa seetigay ah?
Sawirkiisii saaray.
Maba ahanba, maba ahanba, ma ahan.
Waa seediga, waa seediga.
Aniga laftirkeyga Anigu gabadhanba xataa qaraabo inaan naha umaleeyahay, maba ahanba gabadha, xataa qaraabo ma nihin, maba nihinba.
Cabdullaahi, horta Ilaahay waa kugu dhashay, naagda ma u hili. Marka waxaa ku dhahay wallahi waa maya, markii koowaad weeye jambalkaas waa la ii tuuray. Wallahi bila aniga waxaa ogaaday, laakiin aniga waxaa u qabaa mararka qaar waxaa is dhahaa smart baa tahay, laakiin mar saan oo kaleeto waxaa dhahaa nuul baa ahay, waxba ma ohi, ma garatay?
Maya, horta ogow oo dadku waa loo moogtahay. Hadda dhalinyaro kala badan oo soo dhigtay baan arkay, moogtahay. Laakiin iyaga hadalkooda meel dheer ma gaaro, ma garatay? Adiga hadalkaaga meel dheer buu gaarayaa, waa lala degayaa. Dad badan oo mucaarada oo magaranaysaayey koonfurta iyo waqooyiga kasoo jeeda baa wixii buunbuuninaya, ma garanaysaa? Marka hadda wixii ka dambeeya dee waxa weye experience waa haysataa, ma garata? Iska ilaali. Aniga anba usoo dhacday hadda kahor, moogtahay.
Wallahi de waa lasoo jabay miya?
Waa la soo jabay hadda kahor, 2024 waan dhowr jeer dhiiqan noocaas oo kale, ma garata? Marka hadda waa miisaa, waa eegaa, xitaa maalin baan isna waa moogtahay, waxaan isdhahaa waxaan ma jirin baa markaan dhowr qof oo waaweyn aan wada hadalno, maaragtay, oo public figure aan wixii isla xalino, maaragtay, baan soo tuuraa, ma garatay?
Mideeda ka ha aarko waxaa garta mataqaanaa in adeerow sheekadaydu. Mideeda kaleeta anigu waxaa isdhahaya waxayga aan ka hadlaya xataa inay saameyn weyn leeyihiin ma moodaynin. Maantay markaan videoga soo dhigay, ardadayda baa isla quraac isla aadnay, waa maqnaa videoga, taleefonka boorsada iska geliya. Markaa soo baxay waxaan arkay taliyayaashii, macnihii ciidamada, dadkii Puntland xilalka u hayay Gaalkacyo, ma aragtay, oo dee dowladda wax ka ahaa baa lambaradayda lasoo rajay. Markaasa waxaa lasoo raadiyey aniga dadkii ii dhowaa. Markaasa ilaa iyo Facebookaygii meel laga mara la waayey. Waxaa la igu dhahayaa waay baa waxaa u sheegaysaa, wax la hubo maaha gabadhi. Ilaa iyo markii dambe tada in video camera la iigu qabto naagtii oo xiran, ma fahamtay?
Dee waxaa jirta, mataqaanaa, waxaad clipkaaga waa la qaadayaa markuu pagekaaga soo gala, maaragtay, waa la qaadayaa, Facebooka lagu tuurayaa, qaar baa YouTube ku tuuraya, qaar baa TikTokta intii sii dhadgaraya meelaha ku tuuraya. Adigu ma arkaysid, laakiin dad kale arkaya, moogtahay. Deedna waxaa xanaaqaya oo shaabada ku dhacaysa nimankii garsoorayaasha ahaa iyo askartii inay caadaqaatayaal yihiin. Oo ila moogtahay, markas dadka dhan waa soo kacaya, moogta, subaxdii oranayaan reer Galkacay soo kacaya, war ninkan tugtug dhalo weeye, ninkan inuu gabadh weeye, ma gabadhi ba sii daaye, ma garanaysa? Shaabada caadi ka noqonaysaa, ma garatay?
Wallaahi bilaahi talaa wala waa runtaa, been maaha.
Marka Waa arinku waa adag yahay, ma garatay? Laakiin
Wallahi arrinku waa adag yahay. Maya, arrinka waa kasoo ilaaya waxa isoo raadiya, mataqaanaa? Ilaaya waxa WhatsApp iigu imaadeen oo WhatsApp kale iigu keenay gabadhii yarta ahayd iyo gabadha horta saaid bay iskugu egyihiin, ma ogtahay?
Ah, waa isku ekaay muuqaalka moogta, waa shakiya waxna gabadha.
Haa, saaid bay iskugu egyihiin, saaid. Gabadhii yarta ahayd baa xataa la iigu keenay WhatsApp oo ooynayso oo dhehayso, "Suhuurey, maxay ahayd, ii sheeg, aniga baa ahay walaalay macaanay." Ilaaya maqaaxidiiba ii soo sawirtay, ilaaya fiidiyoyadii kaleetay wixii dhan. Fiidiyowgeeda hadda waa soo dhigaa daaytana dadka waa tusay. Waxay ii keentay, maxay ahayd, inay iyada maqaaxidaas qofka jooga iyada ay ahayd, laakiin gabadhii labada gabdhood saaid bay iskugu egyihiin, ma fahamtay? Saaid bay iskugu egyihiin.
Suhuura, waa idinka sii degaya, waa idin salaamaya, ma fahanteen?
Salaamayna.
Aye, salaamullah. Midda maalin waxaa dhacday gudhac, mataqaana aniga clip oo hadda ka hor ahaa 2022gii ahaa, anu hore maan arkin, baa lasoo cusboonaysiiyey, waa lasoo dhigay.
Markii baa iga soo horbaxay, viral buu noqday. Anamaba eegin ba clipkan ma hadda mise waa hore. Clipkii baan qaatay, reaction baan ka bixiyey. Dad baan iska caayay, siyaasiyiin baan iska caayay, moogtahay. Markaan iska caayay oo hadhow baa abaar ka bacdi waa moogta, marka shaqaan galay oo commentiga maba sii eegin, shaqaan galay oo iska baxay, moogtahay. 3 hours kabacdi baan soo noqday, clipkii ay daawatay 160 qof, 160,000 oo qof ay daawatay.
Waa wixii saakay ku dhacay. Ba arag.
Markaasuun baa commentiga la soo qoray, "Waxaan waa hore weeye, waxaan waa hore weeye," ma garat. Dee markii baan dhileeday, ma garat, orad baan ku dhileeday, ma garat. Commentiga o dhan waxaan arkay lagu jafayo, ma garat. Qofka sarkhaanka muxuu ahaa? Qofka musarkhaan baa waxaan 2022 bay ahaayeen laleeyahay, ma garat.
Bismillah, alla walaa way igu dhacda.
Saaxiib yaa live ma soo gelaya, live ma soo gelaya maanta, mashquul baa iska hay, beraan soo gelaya insha
Aarko walaal, cashar bay ii tahay. Dee waa lasoo jabay marka aniga marka uma horeeya, marka dadkayga wax la qabaa, marka dee waxa way dadkaygaa ka mid ah yaa.
Safarkaaga goorma weye?
Safarkayga Nairobi ah.
Ah.
Safarkayga Nairobi waxaa la dhahay bir dheer baa kugu sugaysay.
Istaagaa baa lagaa ridaya.
Ilaa ii dhaarta ma ogid.
Xanta ka hadla, xan baa ka hadashaa, saxan Nairobi ka doonaysaa.
Zainab kaalay. War aniga bir dheer baa igu sugaysa Nairobi oo dee birtaas waxa weeye waa hawl adag, waa u socdaa, laakiin waa inaan lacagtiya sii shaqaystaa ammaankayga lagu sugi lahaa, ma garatay?
Maantana qofka amuuna ugu qoran tahay GB ga wata wuxuu soo qoraya aarka waxa Warsangeli ka Puntland. War Puntland, reer Puntland baana igala tagniyo.
Laa, Nairobi reer Puntland weeye, Puntland.
Gudaha baarlamaanka waa in adeerka waa haysteen, adeerka laxmiya waa haysteen, jife hoose ilaa.
Dee Puntland waxay u qabaan dad gaara inay leeyihiin, ma fahamtay?
Waa dadkan waa dad waalan wey.
Dad Puntland dad gaara inay leeyihiin. Dadkii aniga fuustada iisoo dhibay maanta Puntland, ayagoo Puntland bay ahaa, isuma og reer Puntland. Fuustadaas ninkii saa igu diladileeyay, alla maanta anaa fuustada.
Zainab Gigi, Zainab Gigi oo waxaa la tusay inta Nairobi tagtay istaaga laga riday.
Yaa iga riday? Aniga CID dan la shaqeeyaabay.
CID lama shaqeyside isku tegay. Anigu abtigaa waan kaa naxayaa, waxaan ka baqayaa in laysu kaa jabiyo, ma garat.
Yaa isu kay jebinayo Nairobi?
Iyo ummadii oo dhan aad raashin ka baxsay, ilaan raashin soconayaa tahay.
Jow abti miskiin baa tahay.
Reaction kastoo, Zainab, reaction kastoo la bixiyo meel buu lugaha kugu gelaya. Hadda Gaalkacyo anigu haddaan tago waxaa la dhahay suur waa la xirayaa, maxaa ka leedahay magaaladayda?
Dee sheeg nin dowladda u shaqayn jiro mucaarad inuu foostada kuusoo riixay.
Zainab, ninka sawirkiisa haddaan soo dhigo waxaan ka baqayaa asaga laftigiisa isbaaro inuu ii dhigto hadhowte.
Hadda goorma baxaysaan marka? Awlogadiina waa arkee.
Safarkeenna waa may dib baan u dhignay ee bisha koowaad 12-kadan ka dhignay.
Haa, okay, maya ani horta.
Adiga maana raacdi de walaa anala dhimatid sheegay general.
Mana raacdi arko.
Niyow maya, anigu waa raaci lahaa kow dhe.
Haye.
Laakiin waxa weeye xoogaa jawiga cimilada Nairobi uma bogin, moogtahay, allergy baan ka qaadayo. Waxa la ii sheegay inaan qabow ahayn. Waa inaan xanuun qabowgaa ku dhacay, ma garat. Haddaan meesha qabow ma aadi karo, safar ma ogola, ma garat. Hadda waxaa is leeyahay.
Hadda waxaa leedahay Nairobi waa inay baraf noqotaa.
Haa, ma tegi karo, xanuunsanaya, ma garat. Ama laakiin soo qaataan rabaa.
Maya, Hotel baa kuu karinayna qaboojiyale walaal macaan, taas waa xal baa loo gaari qaboojiyalena waa kugu qaadaynaa.
Establish soo dhow haddaa hotel iin kiraynaysaan oo qaaliya oo mataqaanaa.
Hotel airportka u dhow.
Walaa hotel five star lagu kireynaya, gaarina saasaa
Maxaa kugu dhacay?
Waa diyaar haddaa hotel airportka oo jawigiisu degan yahay.
Hotel Airportka la degayaa. Meeshan kharaabadaha dadkan masaakiinta ku nool yihiin baad u malaysay inaad
Haddee ma ogeen inaad saa u qadaysaane.
Bismillah. War ma Sakuuradkeena dadkan waa iska hadlaya, yaana waardiyanaya.
Yaa, maxaa ka qarisa?
Bye bye.
Mataqaanaa.
Waa bye bye, habartay baa soo gashay.
Maya.
Habartii baa soo
Suhuure, adigu maa weydiisa Faransiiskaad joogtaa, maadaa baraf jooga laftirkaaga, maxaa walaalay?
Hadda barafku maxaa u taqaanaa? Makenda ayaa u taqaanaa? Ma waalan tahay? Cimilada iyadu 0 iyo waxay udhexaysaa iyo 3 iyo
Waan kula joogaa walaal Faransiiska, nooradkaa laga yaabaa inuu maaragtay baraf xoogaa dhalo dhinaca.
Maya, barafka maxaa u taqaanaa? Barafka deegaanka ma taqaanaa?
Waa soo
Qabow baan ka hadlaya. Baraf Yurubka badda ee Oo baraf Yurubka da miyaa aragteen aan ahayn Scandinavianka?
Way naga qabowyin, anaa Nairobi. Qabowga marka laga hadlo aad ayuu uga qabow badan yahay.
Marmar buu tixtixaa Jarmalka iyo baraf maba dee.
Annaga baraf saasa wallahi aniga Jarmalka Baraf badan.
Baraf Jarmalka baraf way leeyihiin.
Maya, marmar ka hadli maayo, baraf joogtaa baan sheegaya, maba jiro ba aan Finland ka ahayn.
Maba jiro. Annaga baraf xataa wuxuu ku soo dhow yahay dhankaas oo mataqaanaa Hamburg iyo dhankaas mataqaanaa oo Kiel iyo dhankaas waxoogaa baraf leh, laakiin dhankeenaan ma lahan anaga dhexda.
Boon anaa tegay, maxaa la dhahay, qaboobo zaa'id oo baraf zaa'id ay leedahay Boon.
Cabdullaahi yaraa soo qabsatay Zaynab.
War waa.